الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxa uu ku saabsan yahay aliltizaamu cala alkalimati ayiba, qofku inuu laasimo inuu kelmad wanaagsan au adeegsado. Hadday dikri tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kelmad tayiba ah. Hadday tahay mucaamalo wanaagsanna, waa kelmad tayiba ah. Intaba qofku wanaag ayaa uu ku helayaa oo iska ilaaliya aqwaasha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay miftaaxa islaamka kelimad tayiba ah. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa, tusaale laynagu tusayaa kelmaddan kelimatu tawxiidka. Bal waxaad alam tara, miyaanad ogayn, kayfa daraba allaahu, siduu Ilaahay u yeelay, mathalan tusaale, kalimatan dayiba, kelmad wanaagsan ayaa ka shajaratin dayiba, geed wanaagsan ayaa lagu matelayaa. Asluhaa haabitun, jirridaheegu iyo xididadeeduba haabitun, dhulka ayay si fiican ugu sugan yihiin. Wa farcuhaa fi samaa, furuucdeedii kalena, laamaheegii kale, midhaheegii kale, wax alla wixiina samada ayaa ay galeen. Kolkaa geed walba inta uu sare u kaco waa inta dhulka hoose uu ka makansaday in leeg ayuu soconayaa. Haddaanu geedku hoos u gelin dhulka, xididadiisu meel soko ay joogaan, sida kelimadda xunba loogu matalayo, waxba kaasi ma dheeraanayo. Laakiin geedka dhulka ku fogaada ayaa xaggan sarena u sii baxaya. Asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa, asalkeegu waa haabit, dabayle ma fujinayso, ma lulurayso, ma jabayo, waxa weeyaan biyola'aani ma hayso. Wa farcuhaa fi samaa, furuucdeediina samada ayaa ay ku baaba'een. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin, waxay siisaa midhaheegana, waxay soo saartaa kulla xiinin, wakhti walba, wakhti walba. Fusuusha afarta ah ayaa laga yaabaa inay midhuhu kolba mid ay soo go'aan, laakiin tani wakhti walba waa laga helayaa. Fasal kastood ku jirto midhihii waa ku diyaar, biidni rabbihaa bayna ku tahay, Rabbiga idankiisa subxaanahu wa tacaala. Wayadribu allahu alamhaala linnaasi, Ilaahay waxa uu tusaalaynayaa dadka tusaale si ay u waantoobaan. Kolkaa tusaalaha la yaabka lihi waxaa laynagu tusayaa kelmaddii wanaagsanayd. Alkalimatu tayiba ka shajarati tayiba baa lagu matelay, daatu alasli alraasikh waalqusni alnaadir waathamari alladiid. Waxay wadataa jirriddeedii oo aad iyo aad u weyn, dhulka ay ku tusayso intay ku fogaatay in leeg inay jirriddeeduna ay weyn tahay, laamo qurqurux badan oo marnaba aan haraad iyo biyola'aan iyo dhibaato kale aanu helayna way ka muuqdaan. Midho macaan oo laga xiiso goynaynaa mar walba waa ay ku yaallaan. Kolkaa kelmaddaasi waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, waa ruknulislaam. Islaamka arkaantiisii ayaa ay ka mid tahay shanta ahayd. Qofku ma gelayo islaamnimada ilaa uu qiro kelimatu tawxiidkii. Ninka diidaana kelmaddaa wanaagsan waa u gaaloobayaa. Qofka muslimkiihi waxaa laga rabaa in uu celceliyo kelmaddaasi si ay dhiiggiisa u raacdo, si au ula qirto koonkan miciisa. Koonkan oo dhan ayaa qiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kelimatu tawxiidka laga arkaya, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kaleo xaq lagu caabuda inaanu jirin subxaanahu wa tacaala. Kolkaa cid kastood weydiisa samadan yaa sare u qaaday, Ilaahay buu ku leeyahay. Dhulka yaa fidiyey, Ilaahay buu ku leeyahay. Cadeedda yaa abuuray, Ilaahay. Isagoo Ilaahay diidan buu haddana Ilaahay kolka su'aasha la weydiiya u qiraya. Layaquuluna Allah, waa ka Ilaahay bale subxaanahu wa tacaala, bal weydii man khalaqa asamaawaati walarda, layaquuluna Allah. Jawaabta ay ku odhanayaan waa layaquuluna Allah, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna waa laga dhaadhicin kari laaya, Ilahay baa abuurayna way leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah waa miftaaxu ljanna, miftaaxa jannada lagu furayaa, wanaagoo dhan lagu furayaa waa kelimatu tawxiid. Wa afdalu maa qaalahu rasuuluna sala allahu calayhi wasalam wannabiyuuna min qablih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Waxaan idhi aniga iyo ummaddii iga horraysa waxa ugu fadli badani waa kelimatu tawxiidka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka isagaa ku soo abuuray kelimatu tawxiidka. Qofka haddii wax la weydiiyo waxaunu arag, haddii la weydiiyo ilaa uu arko kama jawaabi karayo. Isagoon Ilaahay arag buu Ilaahay garanayaa subxaanahu wa tacaala, waayo Rabbi baa ku abuuray, jidhkiisibaa qiraya, isagiibaa qiraya, koonkiibaa qiraya.
Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada ghaafiliin. Ilaah waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala inuu ballan ka soo qaaday reer bani Aadam, Aadam ubadkiisaasi in laga soo qaaday iyaga oo ku jira dhabarkiisa. Ilaahay uu leeyahay: alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu balaa, maya, waa tahay, Rabbigaya ayaa tahay bay yidhaaheen. Kolkaasaa darteed buu qof waliba ugu dhalanayaa islaamnimo, meeshuu doono ha ka soo ka dhasho, jasadku doono ha lahaado, luqaduu doono ha lahaado, meel kasta ha ka joogo dhulka, waxa uu ku dhalanayaa islaamnimadii. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: insaan kastaaba yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Qof kastaaba warshadda Ilahay wuxuu kaga soo baxayaa islaamnimo ayuu kaga soo baxayaa. Isagoo islaamnimadii xambaarsan markuu ka soo baxo, waxaa duwayaa halkan la isku taagayaa waa labada waalid buu u soo gelayaa shaydaanku. Labadii waalid oo shaydaanku duufsaday u dhasho ilmihii, dee labadii waalid baa kolkaa ayaa xaqii ka duwaya. Hadday yuhuud yihiin way yuhuudaynayaan, hadday nasaaro yihiin way nasraaniyeynayaan, hadday majuusiyiin way majuusiyeynayaan, hadday cid kaloo baadil haysata yihiinna baadilkii bay ka dhigayaan. Kelimatu tawxiid ahamiyadda ugu weyne waxa weeye Ilaahay qiritaankiisa subxaanahu wa tacaala oo koonka la gaadhsiiyo inuu rabbu kulli shay yahay subxaanahu wa tacaala, inuu shay walba isagu iska leeyahay, inuu isaguna dembiga uu dhaafayo cid kaloo dhaafaysaana ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Dembiga ugu weyn ee dhulka dushiisa yaallaana inay kufri tahay iyo shirki, walciyaadu billaah. Qofkiioo Ilaahay diida waa shirki aanu dembi ka dambeeya aanu jirin. Dembigaa kufriga ah dembi ka sii dambeeyaa ma jiro. Dembi oo dhanba waxaa soo gebagabeeyey kufriga, walciyaadu billaah. Kelimatu tawxiid waa dikriga la rabo carabku inuu mar walba au qurquriyo oo marna aanu ka daalin. Wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati acad Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar iyagu dikriga Ilaahay daa'imay oo Ilaahay u sakhiray, Ilaahay u fudaydiyey, halka dad kale ay haafil ay ka yihiin. Acad allaahu lahu makfiratan wa ajran, dadkaa janna Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa qofka kelmadda wanaagsan ayaa la leeyahay waxaad kula hadashaa cidda munkarka aad ku aragtana kelmad dabacsan oo wanaagsan ku deji oo u sheeg, waayo diintu waa naseexo. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilahi ayaa u tahay? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Naseexadu waa ikhlaas, qofku Ilaahay uu khaalis yeelayo waxa uu sheegayo. Dabeedna qofka markuu si wanaagsan ugu sheego oo Ilaahay dartii ah waa uu ka qaadanayaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu khayrka badan leh, waxaanad ku tihiin wanaaggaad samraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan, Ilaahay baad rumaysan tihiin. Saa darteed qofka si kelmad dabacsan oo dayibo ah marka lagula hadlo waa uu ajiibayaa. Kelmad laakiin adag haddii lagula hadlo, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku afsii duufsado. Walaalayaal, waa inaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan daa'imnaa, khaasatan kelimatu tawxiidka. Jidhka waxay u gashaa baa la yidhi sida dhiigga oo u dhex marayo. Kolkaa waa kelmadda uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka ay ugu dambayso kelimatu tawxiid, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannada ayaa u gelaya. Qofkii daa'imay unbayna ka soo baxaysa. Qof walba ereygu badsaday unbaa markaasi unbuu jidhku ajiibayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo kelmadda inoogu dambaysa oo kelimatu tawxiidka uu ka yeelo, inta kalena Ilaahay carabkeenna uu ku sugo subxaana wa tacaala, yeelo kuwa uu carabkooga ku qoyan yahay dikriga Ilaahay. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.